Sanadadii lasoo dhaafay kubadda cagta waxaynu aragnay laacibiin badan iyo coaches badan oo galay taariikhda kubadda cagta, jebiyeyna records badan oo aada looga yaabay. Laakiin waxaa jira records badan oo aan loo dhowaan karin, adag tahayna in la jebiyo. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaan kusoo qaadan doonaa rikoodhyo badan aan la jebin weli, adag tahayna in la jebiyo. Balse kahor intaan gudagelin muuqaalkeena, ha ilmaam inaad kanaal subscribe saartid, sidoo kalena muuqaalka like saartid. Inoo bilaabo muuqaalkeena maanta. Sidaan wada ognahay, qaramada kubadda cagta koobka keliya ay xoogga saaraan aada loogu tartamo waa koobka adduunka, ahna kan ugu sarreeya adduunka dhinaca sportska iyo dhinaca daawashada. Oo koobka adduunka lasoo dhaafay lagu dhigay dalka Qatar, waxaa lagu qiyaasay inay daawadayaashu gaareen ku dhowaad 4 bilyan oo qof, kana dhigtay tartanka ugu xamaasada badan adduunka. Iyadoo ay sidaa tahay, qarankii haddii uu ku guuleysto koob adduun wuxuu gaaray marxaladii ugu fiicneyd kubadda cagta. Ka waran haddii aan ku dhaho qaranka Brazil wuxuu ku guuleystay shan koob adduun: 1958, 1962, 1970, 1994 iyo 2002? Ku guuleysiga koobka adduunka waa caqabad weyn, laakiin ku guuleysiga shan waxa ay daliil u tahay heerka ay ka gaareen kubadda cagta qaranka Brazil. Wadamada sida Germany iyo Argentina oo u soo dhow rikoorka waa suurtagal inay isla ekaadaan, laakiin inay jabiyaan taasi wuxuu muuqataa mid aan suurtagal ahayn waqti dhow. Cristiano Ronaldo iyo UEFA Champions League qisada dhex martay sanadii lasoo dhaafay waa qiso aan weligeed la ilaawi karin. Laacabkan ujeedaan rikoor walba isagaa ayaa haystaa dhinaca Champions League. Goolasha ugu badan taariikhda UEFA Champions League 140 gool. Caawinta ugu badan taariikhda UEFA Champions League 42 caawin. Goolasha ugu badan ee wareegga knockout stage-ka UEFA Champions League 67 gool. Gooldhaliyaha ugu sareeya UEFA Champions League seasonadan oo dhan 2007 ilaa 2008, 2012, 2013, 2013, 2014, 2014, 2015, 2015, 2016, 2016, 2018, 2018, 2018. Intaasoo sano ayuu ahaa gooldhaliyaha ugu sareeya UEFA Champions League. Kulamada ugu badan ee UEFA Champions League 183 match. Laacabka ugu badan ee ku guuleystay kulamada fiinaalka UEFA Champions League shan match, shantiiba ku guuleystay. Recordska uu jabiyey laacabkan way badan yihiin. Sida ujeedaan waxaan kasoo qaatay intii ugu muhiimsanayd. Haddii aad rabtid inaad aragtid recordska laacabka CR7, waxaad ka helaysaa website-ka UEFA Champions League. Sida ujeedaan, laacibka waxaasoo record ah ka sameeyey Champions League. Qaar badan ayaa adag in la jabiyo, una baahan inuu laacibka season walba bandhig ciyaareedkiisa ugu fiican soo bandhigo si uu gaadho. Ronaldo wuxuu leeyahay awoodda inuu soo bandhigo bandhig ciyaareedka ugu fiican weliba knockout stage-ka, iyo sidoo kale joogtayntiisa kubad ciyaarista isagoo ku jira marxaladihiisii ugu dambeeyey kubadda cagta. Taasna ayaa ka dhigaysa rikoorkan in la jabiyo mid adag. Marka laga hadlayo rikoorkan, waa mid aan la aamini karin kubadda cagta. Hal laacab oo keliya oo dhaliyay 91 gool hal season, weliba isagoo ciyaaray 69 match, xitaa ratio ayaan qaadanayn. Waxyaabaha kaa yaabinaya ah inuu ka goolal badnaa seasonkaas naadiyaal ay u ciyaaraan 11 laacib, sida Borussia Dortmund oo dhalisay 88 gool, Chelsea oo dhalisay 87 gool, PSG oo dhalisay 86 gool, Man United oo dhalisay 85 gool. Sidoo kale ninka uu rikoorkiisa jebiyey, Gerd Muller, oo dhaliyey isaguna 85 gool hal season, wuxuuna rikoorkaasi jiray 40 sano. Bandhig ciyaareed waaliha ka bacdi, Messi ayaa jebiyey oo sii adkeeyey inuu laacabka kubadda cagta ciyaara jebiyey rikoorkaas. Dadku waxay odhanayaan laacabka ugu dhow oo jebin kara waa Erling Haaland. Ka war haddii aan ku dhaho labadii season ee ugu horreeyay Haaland marka la isku daro waa 96 gool intuu dhaliyey. Messina hal season oo keliya ayuu dhaliyey 91 gool, isagoo aan ahayn sagaal dhaba sida Haaland. Marka rikoorkani waa adagtan in la jebiyo. Sir Alex Ferguson wuxuu ka mid yahay coachka ugu fiican adduunka, haddii uusan ahayn kan ugu fiicanba. Wuxuu dhigay rikoodh aysan macquul ahayn in la jebiyo, ahna inuu ku guuleystay 13 Premier League, weliba hal naadi oo keliya, ahna Manchester United. Marka aynu eegno maanta horyaalka Premier League waa kan ugu adag adduunka dhinaca tartanka. Inkastoo sanadadii ugu dambeysay haysatay naadiga Man City, laakiin way adag tahay inay 13 joor ku guuleysto Guardiola. Kubadda cagta hadda jirta, laacabka ugu badnaa wuxuu naadiga joogi karaa 4 ilaa 5 sano, kadibna wuxuu ku biiriyay naadi kale uu soo bandhigay mushahar badan ama naadi ka khatarsan naadigu joogo hadda. Laakiin ka waran haddii aan ku dhaho laacabkan Paolo Maldini, jacayl uu jecel yahay naadiga AC Milan, wuxuu joogay 25 sano intuu kubadda cagta ciyaarayay. Matchkiisa ugu horeeyay uu ciyaaro naadiga AC Milan wuxuu ahaa 1985-tii, wuxuuna ka fadhiistay kubadda cagta 2009-kii isagoo jooga naadigiisa AC Milan. Sidoo kalena laacabka waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay difaacyada ugu khatarsan kubadda cagta, waxaana wakhtigaas rabay naadiyaal aad u badan una soo bandhigay lacago waali ah. Iyadoo ay sidaa tahayna kuma biirin jacayl uu qabo naadigiisa AC Milan. Sida ujeedaa, rikoorkani waa mid adag in la jabiyo, inagoo aragna sida ay isku beddeshay kubadda cagta maanta. Sidaan wada ognahay, Ballon d'Or-ku waa jaa'isada ugu fiican ee la siiyo laacabka kubadda cagta, waxaana lagu qiimeeyaa wuxuu soo bandhigay seasonkaas iyo wuxuu kula guuleystay naadigiisa.
Haddaba Lionel Messi ayaa ah laacabka ugu badan ee ku guuleystay Ballon d'Or-ka, wuxuuna haystaa sideed Ballon d'Or. Laacabka ugu soo dhow ah Cristiano Ronaldo ayaa haysta shan Ballon d'Or. Sababta oo rikoorkan u adag ayaa ah inta ay labadan laacib ku jireen saaxadda, iyaga ayaa haystay jaa'isada Ballon d'Or-ka. Maadaama ay hadda labadooduba ka tageen Yurub, waxaa lagu qiimeynayaa laacabka ku guuleystay seasonkaas Champions League xagga uu Messi iyo Ronaldo iyagoo aan Champions League ku guuleysan jireen jaa'isada Ballon d'Or-ka. Haddaba inuu laacab ku guuleysto sideed Ballon d'Or way adag tahay, weliba jiilkan hadda jira kubadda cagta. Intaas ayuu muuqaalkeena ku egyahay. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, waxaan ka samayn doonaa part 2. Igala wadaag dhinaca commentiga. Sidoo kalena haddii aad ku cusub tahay kanaalka, ha ilmaama inaad kanaalka subscribe saartid, sidoo kalena muuqaalka like saartid. Mahadsanid.